Baa loo qoranaya. Sida lafatoor iyo lugatoor u joogaan bay u joogayaan halkana. Laascaanood waxaa joogaya cid alle iyo ciddii xildhibaan noqota. Hama tashiyeyni matali. Filinka jokerka Puntland baa laga bartay, waa la ciyaaraya. Wixii adig kugu dhacay dadka ha ku tilka ayaam yudaawilaha bayna annaas weeye. 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shan agaasime, 10 wasiir, balaaye jinijaan baa lacagteeda cunaanad. Waa tal oo ha iska joogaan baa lagu leeyay. Iyagoo iyay matalaan, iyay matalaan hal hal dukaan ma matalaan, iska daa xaafade. Marka waxaa la rabaa, anaga golaha Garoowe kuma soo bixin xataa Dhulbaanta haddee xataa lahaan lahaayeen kursi. Marka waxaa la rabaa, Daniyow, wax yar is adkee, is adkee. Xiniyaha habeenka ku qoratay, dadka suuqa ka qoratay baa kuu soo socota, waa la qoranayaa.
Duniyo, waxaan la yaabanahay muxuu la caraysan yahay? Caradan waa maxay? Hadda kulli waa barooranayaan.
Carada anaa kuu sheegay, carada anaa kuu sheegay.
Baysada haddaa ugu tagtid, wallaahi haddee wax waan ka naxaysaa.
Carada
Wallahi wax kale uguma tegin, waan ka naxay. Cabaar baan dhegeystay, waxaan isira warniyo.
Ha ka nixin kuwaas ay dhashay weeye. Ha ka nixin iyagii SNMtooda is urursanaya. Ha ka nixin, ha ka nixin, looma naxo kuwaas. Waa arkaysay ku baadilaan, iskaga bax baan ku dhahay meesha. Suldaan baa loo yeeranayaa, suldaan.
Ma way oynayaan hadda.
Suldaan Maanta oo dhan.
Mushkiladda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, haddaan la barxin oo aan mararka qaybtoodba hadalkooda baroortooda la celinin oon meel kale la geynin, wallaahi waan ka naxay, wallaahi waan kuu dhaaranayaa macnaha.
Dhegeyso.
I have never seen.
Nin tahay. Kuwaan lagama naxo. Kuwaan waxa weeye waa jabeen. Kuwaan waxa weeye Allahu mustacaan, Deni bay meel kula go'een. Axmed Dey gurigiisaa ku gubtaan maqli jiray, gurigiisaa ku gubtay ninka Axmed Madooba ugu dambeeyey. Takhayal inuu maanta Xasan ka qaatay oo la heshiiyo, diyaaradii u fasaxo, walba u fasaxay, oy waan waan galeen, safqad markhaatiyaal leh, oy dhammaatay sheekadii Axmed Madoobe. Waxaa siyaasad baa la dhahday. Siyaasadda maqasho waxa weeye Hilowla lacagtuu haystaa gacantiisa kala baxaya, anaa siranayo wey macnaheed. Tuuto inta la qaato, neeftuur huu huu iyo hugun, waxaa laguma shaqeeya adeer. Ninkuu la dagaalaya mataqaanaa waa xildhibaankiisii 4ta sano u ahaa baarlamaanka, masiirka mudiirka, waa xildhibaankiisa qaranka ee ugu jira baarlamaanka buu la dagaalamaya. Marka waxa weye adaa isdilaya, isdaa weye Daniyow. Daniyow, adaa isdilaye, isdaa baan ku leenahay anagu. Anigu tiimka waxaan ahay miyo halkaa imid ninkaa inuu caqli lahayn, qolof maran yahay og. Ilaahay qudradiisa layguma soo dhiibin. Caloosh u shaqaystee haddaa maqli jirteen wuu keenay isagaa caloosh u shaqaystaa. Wuxuu la ooyayaa Hiiradow oo tani xanuunka uga haysaa. Abwaanku wuxuu taabtay lamisad. Lamisa waxaa la dhahaa gacanta markaasaa wax u marisid sax ah. Wuxuu yidhi macdeentuu rabaa inuu gurto, ciidan qaran baan u dhisayaa. Intaasaa gubtay ninkaas. Warsangeli oo la yiri ciidan baatii dhulkiina ilaashadana, xataa naagahooda hubka soo xiranaya. Iska daa wax kale, adduunka waxay u jecel wax dhulkaaga ilaasho. Dadku ma duulaan, dadna ma doontaan, laakiin macdantaada ilaasho waa qaacidadooda koowaad. Haddayna qaacidadooda koowaad ahayn, dhul baa Somaliland waa hore ka qaadan lahayd. Haddaa laga qaatay. Hadda dhulkooda Ceergaaba Diri baa u sababa oo dayacay. Weligood dhulay leeyihin lama qaado ilaa iyo maalintii Maxamuud Cali Shire. Maxamuud Cali Shire ciyaal dhalay baa Seychelles jooga, meel dhow lasoo dayniyey fiidiyoyadooda. Duriyadiisa qaar baa madaxa. Ma xiran Ingiriisku, wuu ku xiray, naag buu guuriyey, qasri buu sameeyey, halkaasuu ku noola, carruur ku dhalay. Markii dambena boqoradda Ingiriisku waa tii u yeertoo la saxiixay heshiiska. Dadka noocaasoo duntaale baa wiil yaroo calool buuranoo Garoowe joogo wuxuu rabaa inuu ku tunto intuu kabaa ula baxo. Adeer maya, adeer waa lunsan tahay aad. Dadkaan dadkaa maaha. Boqor Cismaan baa ku duulay wax ka qaadi waay, Sayidkaa ku duulay wax ka qaadi waay, Ingiriis baa ku duulay wax ka qaadi waay. Waxa weeye reerka kan waa taabatay, waadna midaysay. Muuse Mideeya haddaa maqli jirtay, Deni Mideeyaa soo baxay hadda. Deni hee Mideeyaa soo baxay. Aniga saa u jeclahay, I like it. Meelaan rabay roob ma iigu daay weeye. Ha ku duul, ceel buu ku duul, Xingalool ku duul, Baran ku duul, marba horgalgee, lacagtu ha kaaga dhammaato. Axmed Madoobna gacantaadii ka baxa. Wiilka habaryartaa weligay waa ogaa inuuna doqonahay. Weligay weligay waa ogaa bahasha hilibka meesha ay tahay inuu ka goosto. Wallaahi billaah, labadooda hadday noqoto Axmed baa la qaatay. Sax wuu isku caano shubaa, xukunku jecel yahay, taa waa ceebtiisa, laakiin absolutely ihaano ma qaato Axmed. Kursigiisa yarkaa waa ilaashadaa. Hadday timaado qofkii kula heshiinay kula shaarikayana, ahlan wasahlan. Xasan wuxuu go'aansaday inuu Axmed Madoobe kursiga kula shaariko. Aakhiraa loo diraya. Hadda wuxuu soo dhejiyey maanta ismaba sharaxayaba, Xamar buu ma socdo, because meelaan ka galaba mahayo. Laba qoloo kiraa xitaa cid iga kireynaysa malaha, iska daa hoteele. Intaas waa intaas. Inta soo hartoo hartiya, Hiiradow, u malayn mayo dadka gobta ah ee aanu ka dhalannay meel kastay joogaan inay ihaanada noocaasa iyo hub inta la gurtoo lagu duulo Sool iyo Sanaag inay ogolaanayaan.
Marka ha iska neefsado, ha isfuuriyo, ha isshiiqiyo. Maalin ciyaal ha soo diro. Maalinta dib ciyaalka anfici waayeen oo Axmed Maxamuud Caydiid anfici waaye oo wasiiradii lahayd dhul laygama haysto inkiraysa Ceerigaabo anfici weydo oo cid walba anfici weydo, asagaa mayg soo gashanaya. Markaas mayg kululba soo qaadanaya. Xasan baad u tagteen, Jabuuti baa tagteen, Warsangeli baa u tagteen, Firdhiyow loo jawaabi mayo. Weligaa weligaa kooma mara sido car Firdhiyaa kuu jawaaba car lana waa rijaal. Kursigan wuu yaqaan sida loo helo, sida loo waayo. Shalay nimankii markii lalaa warkaale ee kursiga qabta, dhiiggu saa u daadanayay, dadku beerka dhulka ku hayeen, barna qaxay, barna qaymad ku hoyanayeen. Cabdirasaaq waa ninkii yiri kursigaa ma qabanayo. Maantuu soo xaydxaydinaya intuu ciro iyo lacag ka soo qaatay Deni oo Nairobi lagu soo dhoobdhoobay. Adeer, waa ku naqaana annaga ina Faroolaana lagu soo dhex tuura annaga oo intuu xildhibaanadeeni ka adeegtay iska dhigay inuu la jiro u wada.
Malabay, bal horta Dr. Shiinana dul istaag oo madaxweyne ku-xigeena.
Shiina waxa weeye Shiina waxa weeye Rooble weeye.
Bal dul istaag isagana Horgal ka dhig isagana iyo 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 Karaash iyo Karaash.
Maya, Shiina horgal waa yahay sababta May, Karaash baaba Karaash akbar horgal weeye. Waa ninka inta Deni Xamar ka doontay kursi ku yiri agaasime ma bedeli karta, agaasime habaa bedeshay anoo Xamar jooga madaxweyne ah sugaya, haddaan helana helay, haddaan waayin maba bedeli karta, warqadaada ma shaqayso. Ayuu yahay ninka Soomaaliga oo xiniya leh oo madaxweyne ku-xigeen oo ogolaan lahaa taas. Horgal aabihii iyo awowgiiba horgal yahay weeye. Horgaladii dhan baa soo urursaday. Shiinaan kuu sheegayaa, Shiina waxa weeye waa Rooble, kursigaa lagu fuulayaa. Shiina horta wuxuu yidhi dowladda federaalka waan rabnaa, aqoonsiga waan rabnaa, wax walba waan rabnaa. Dowladda federaalka wula dhacsan yahay, laakiin dowladda federaalka bilaash kuguma aqoonsanayso, bilaash kuguma siinayso kursiga.
Madaxweyne ku-xigeenkii ina Cumar Camiine isagu ma horgal baa isaguna?
Fiiri, wax alla iyo wixii Puntland usoo shaqeeyey.
Ukaadi Maxamed, Maxamed ukaadi Maxamed ukaadi.
Sug sug, anaa u sheegay.
Waalin ana waalin.
Wax alla iyo wixii Puntland, wax alla iyo wixii Puntland.
Warba Maxamed noo kaadi, meesha yareeda ma ahay aad qoladii dee xanuunsanaysay aad
Ha ha ha.
Hay meeshan
aad dhex jirtay maaha.
Axmed waa lunsan, Axmed waa lunsan yahay.
Cali Samatarow Cali Samatarow, nin sacadana waanahay markaan noqdee markaan doonee.
Ukaadi, ukaadi niyo inaad ukaadi ukaadi waalin.
Meeshan iguma maamuli Meeshan iguma maamuli kartide aynu wada hadallo.
Maxamedow ukaad marka laguu dhiibo baalka sug fadlan, haddii kale hoos baan ku dejinayna.
Maxamed eed waxaa
Cali Samataro.
Mulaaxo soo gabagabay.
Dadkii baa ka lumisay khadka moogtahay.
Mulaaxo markay dhamaysata Maxamed ku xiji, marka waa dhegeysanaynaa Doodiisa.
Aha. Maxamed wuxuu rabaa mataqaan markuu ku arkay sheekada meel fiican kuu marayso buu kaa kala goynaya. Asagay saadaan labada dibacadda waa ka sameyn yihiin. May waxaan ku weydiiyaa lagu dhahay dhex inta lagaa soo galo. Waxba hana weydiin adeerow. Adeerow, nin alle ninkii Puntland u shaqeeyey iyo nin alle ninka Somaliland u shaqeeyey 40 sano, waxaa yidhi ninka gaalka hadduu soo islaamo 40 sano la ilaaliya inuu diinta mar dambe dib uga baxo. 40 sano nimankaa waa in lasoo gardaadiyo weeye. Horgolnimo kama dhamaatay, faqitolkii kama jarna tago aa la yiri. Camey iyo kuwa Deni la joogay oo dhan oo annaga lacagta naga qaadan jiray, Garoowaan guryo uga dhisna, halkaa jooga. Kuwii Hargeysa jooga dadkaa sababta u ahaa insaa loo laayana, ayagana waxaan leenahay dhulkiina iska jooga. Meeshaan waxaa la rabaa wiil ibnilxalaal ah oo ibnilbeled ah oo aan cidnana u gabanayn, u joojinayn, danta magaaladiisa iyo maslaxadiisa ka shaqaynaya. Maxaa dantaada uga shaqaysa ninkii kula dagaalana dhegta intuu saa u qabto tusayo awooddiisa, kaasaa loo baahanya. Shacabka Firdhiyay raacsan yihiin. Haddii niman kale yimaadaan oo backgroundkooda iyo CV-gooda fiican yahay oo qurux badan yahay, ahlan wasahlan baa inuu Sharmaarkaa war dadka hadalkayga waa dhibay.
Ku soco, ku soco. Haa, mid haa waan cusub weeyaan, waan garanaya.
Ha, jadiid jadiid, kaali tacaal adigan waa mid cusub oo haddeer bacdi ku dhegan. Horta maanta waxaan soo dhaweynaya wiilka habaryarto ahay oo dantiisa gartay oo la heshiiye Xasan, kursigiisana loo ogolaanayo, isna shaqaynaya doorashadii qof iyo cod saxiixiyadiisii. Rajac rajacta buu yiri, khalaas. Ninka meesha looga tegey waa Dibiro Mulaaxo. Mulaaxo meelahaana hadda looga duubay, codkayga waa loo diray. Mulaaxooy, gurigii Axmedey baa kugu gubtay, Maakhir baad maanta dhex wareegaysaa. Hal mid keliya kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Madaxweyne intuu istaagay leh gobolka Sool waxaan u aqaanay inay maamul samaysteen, ha ku ekaadaan, oo at the same time awood qaybsiga 30% Puntland ay halkaas ku fadhiyaan. Anigoo reer Puntland, how I feel? Madaxweyne markaad leedahay Sool waxaan u ogolahay inay ahaadaan maamul jira, laakiin halkooda ha ku jiraan, maxay aniga dadkani iigu yimaadeen ii matalayaan? Maxaa aniga lugatoor ii fariisiiye maktabka? Maxaa aniga Maxamuud Caydiid iyo shanta wasiir iyo 17 xildhibaan iyo 20-ka agaasime iyo taliyayaasha iyo baadda layga guraya aniga maxay tahay? Labo.
Malaba waa ku salaamay, waayadan kuma arag, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Afhayeenka SNM baa yimid. Haye, soo dhawow.
Soo gabagabay bilaahi, soo gabagabay.
Ha, waa soo gabagabaya Casho, dadkii baa soo batay.
dhex fadhiiso. Soo dhig.
Waxa weeye tan labaad ku daray waxa weeye taa waa madaxweynaha.
Soo gabagabay.
Tan Talabaadaan ku daray Cali Samatar waxa weeye hartiga meesha wada dhistay afarta ah, ninna waxaan u ogolahay maamul, ninna hadduu shiro xabad baan ku baacsanaya, taana meelay qaanuun ka soo gashaa ma jirto. Cabdirashiid Yuusuf Cawl wuxuu la mid yahay xildhibaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka fadhiya baarlamaanka Puntland ee xasaanada ku haysta ee dadkiisina ay tashanayaan ayuu la mid yahay. Cabdirashiid Yuusuf Cawl wuxuu la mid yahay, waa nin reer Garaad, waa nin reer Cawla, Cali Shira adeero ah, wuxuu la mid yahay raggaas. Maakhirna waa joogtaa, wiilasheeda lama dhafoor taaban karo, way shirayaan, Israa'iil bay u yeeranayaan, magaalada rabaan bay degayaan, fartay doonaan bay qorayaan. Deriyow saa kuwa uga baqday, kuwaan uga baqday, haddaa uga baqweyda annagaa iska kaa celin, waa soo celiyey.
Oo isagu hadda wuu ka baxay xayndaabkii SSC Khaatumo, hogaamiyihii maaragtay loo doortay inuu gaarsiiyo doorashada. Marka isagu hadda jaa ama hala doorto ama yaan la dooranin, waa nin urur ku jira oo urur ka mid noqday. Marka taas waa midoo horta dowladda federaalka wax wanaaga oo danteeda aan ahayn iyada. Kow, inay dad ay qaban la'dahay ku xumayso. Labo, in ay hesho maxaabiista meesha ku xiran. Saddex, shidaalka. Afar, lugooyo. Saa ninkii shalayto iyada oo dad shacab ah hoobiye lagu wado ka hadli waayey, weliba ku hadaaqayay dadka walaalaha waa inay istaayaan, Somalilandina waa in ay la heshiisaa goboladeeda. Anugu ma u malaynayo sida aad dhow eed u ilowdeen ee aad iyo meesha aad ka fiiriseen baan weli maaragtay isla raadinaya. Aqoonsi ma xumo horta, Ilaahay baa aqoonsada wax, qofku isagaana is aqoonsada, Ilaahayna wuu ku garab galaa. Laakiin ninka arrintaas xataa hal qori aan ku darsanin, iskaba dhaaf waxaase internationalkii hor istaagay wixii ay u keeni lahaayeen, iskaba daa taase, dadkii shacabka hubka ku garaacayay international intuu tegey u sheegay inaan la qaban karin oo ay yihiin beelo isdiriraya, ayaan waxaan la yaabanahay Hashimo masaar bay liqday maankayga ka weyn. Weli waxaan la yaabanahay kiniiniga la siiyee lagu ilaaway. Taas horta Cali Xooshna, Cali Xoosh haddii uu isagu maaragtay wax keenayo, nin dhig nin isaga la mid ah ma dhaheen soo taataabo. Macnaha qofka raganimadiisa anigu wan macalaan u aqaanaa kowdha, laakiin dhihi maayo hadda caawa. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdaas iyadu fallaagowday oo shuruudihii iyo sharcigii waddanku lahaa ka baxday. Sababtoo ah ninku markuu sharciga lagu doorto ka gudbo, sharci kalena aan loo gudbin, dee waxa aan dowlad u ilaahdaaba ma jirto. Midna waan kuugu darayaa, dad macawisleyda hadda diriraysa wax aan lugooyo 780 qof bay marayaan inta laga dilay. Waxa ugu badan ee ka dilayna waa lugooyada tan. Maanta markii hubka loo geeyey, ciidanka loo geeyey, saanada loo geeyey, khayr Allaha siiye dhinaca dowlad degaanka, oo uu weliba ciidan u geeyey, uu yiri way ka garab dagaalamayaan, baa hadda cay meelaha loola taaganya laleeyahay gabdhanaha ugu daraan. Marka waxa weeye walaale, Ilaahay tawfiiqda dadkan ha waafajiyo. Garaadadana waan ku kalsoonahay inay go'aan fiican soo saarayaan. Nin siyaasiyana hadee isagu dantiisa unbuu ka dhex raadsanayaa, laakiin waxa ugu xun waa deelqaafka inaan dad walaalo ah. Xasanna waxa uu rabo waa intaas, in gooni laga helo, dadka walaalaha isku dhacaan, hadhowto ay maaragtay aynan waxba isu tarin, isaguna xagga kaleeto ka soo jeesto, uu buufiyo. Waanan ogaan doonaa, taariikh weeye. Hadda cajaladaa hayso, taariikh weeye. Waan ku tusayaa berrito haddii sida Firdhiye iyo dadka qaarkood ee laablakaca ah ay Xasan u hoos galaan, berri tan laga hadlayo anugu way iisii muuqataa. Markaasaan cajalada tan soo celinaynaa oon saaraynaa.
Markaas waxaad dhihi doontaa, ma waxbuu sii arkayay mise waxbuu sii ogaa? Adeer, qof aan saansaantiisa iyo socodkiisa iyo nacaybkiisa iyo cuqdada ku jirta aan ogahay, waxa weeye waxba igama daahsana waxa uu berrito samayn karo. Marka Cali Xooshna waa shimbir uu soo dirsaday wasiirka, maaragtay, wasiir isaga la mid ah baa wuxuu leeyahay, orodoo dadkaagii soo gub, lama gubi jirine, orodoo kala qaybiyo, soo gubo, xoogaagan qaado. Marka kaasna maaragtay waxaba laga sheekeeya maaha. Anugu SSC baan waxaan u rajaynayaa midnimo, shuushka inuu Ilaahay ka saaro, caqliga uu soo cesho, ogaadaan waxa ay yihiin iyo waxa ay wax ku yihiin iyo meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan iyo meesha ay u socon karaan iyo meesha loo wado inay kala arkaan. Waa mahadsantihiin.
Aad aad baad u mahadsan tahay runtii. Xaaji, ma joogta adeero?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal soo dhawaad adeero.
Mahadsantihiin. Kolle waa iska adduunkana dee markuu socdo meel walba soo socdaa, dhibaato male. Nin anigu waa badaalay maanta saan been marba been uga lahaa, warbeenta jooji, warbeenta jooji baa naftayga baxday. Marka Maxamed Cilmi waa mahadsan yahay caaw, wuxuuna xusuusiyey war qof been sheegaya waxba uma sheegi kartay, iska daaye. War waad naxuusaa, naftaa iga baxday ilaa saaka 7dii aroornimo ilaa 3dii aroornimo, ilaa oo dee annaga maahay 3 ilaa iyo 9kii aroornimo been uun baan la dagaalamayay. Marka dee bahasha beentana sulle lama dagaalami karo, naftu adigu baa naftu kaa baxaysaa, adigu baa naftu kaa baxaysaa. Anyway, wana waa mahadsantihiin. Hadallada dee qaar waqtiyada badan oo hadda uma hayno oo waa laidin khiyaameynaya. Nin ina Cawad la yidhaahdo oo wasiir ahaan jiray baa waxaa la weydiiyey su'aala, dowladdaas way idin khiyaameynaysaayee mas-uuliyo. Horta waxaan weydiiyey, dadku markay jabeen waxay kala garan waayeen kelmadihii ahaa waa lays khiyaamaynayaa, waa lagu khiyaamaynayaa iyo waxbaad khiyaameynaysaa. Dadkii meesha waxay ka saarayaan adigu waxba ma khiyaameyn karto, caqli ma lihid bay ku leeyihiin oo garasho ma lihid, laakiin adigu waa lagu khiyaameynaya. Yani dad qof dad waaweyn oo qof intuu meel qof soo istaago inuu dad dhan oo qoom ahoo wax walba lahoo Ilaahay abuurtay inuu ku yidhaahdo waa laydin khiyaameynayaa oo yani xataa hadalkuma xishooda moogta. Marka taas su-aasha in Cawad baan u deenayaa, war waa la iskhiyaamaynayaa. Waa annana waxbaanu khiyaameynayna, annagana la khiyaameyn kara, laakiin waa isku danaysaa. Dantu adduunka o dhan bay ka dhexaysaa. Sideedaba danaysigu wixii sidiisaba danaysigu waa waxa keliya siyaasadda looba sameeyeyba. Marka taa halkaasaan ka gudbaya. Nimada Cumar baa dhameeyey. Anigu dee ilaa xalayna waan idiin sheegayo, isturxaan bixintu waxay ka mid tahay is-ogolaanshaha. Xalayna kelmaddaasaan isticmaalay markii aan mucaaradka arkay iyo jawiga iyo in la is ixtiraamo oo la isturxaan bixiyo oo la isdhegeysto waa waxyaabaha keliya ee dadku ay ku guuleystaan. Haddaad arki weydid dad guul dareysta, haddaad aragtid waa dad aan ismaqal. Ay uun sorry, telefoon baa iga soo galay. Ma maqlaysaa Rano? Ma maqlaysaa?
Ha adeer, waa ku maqlaa
Ha, si fiican.
Ah, Sorry, telefoon baa iga soo.
si fiican.
Haddaad aragtaan dad guul daraystay waa dad aan ismaqal. Haddaad aragtaan dad dhexdooda mar walba xabaddu iskaga dhacaysana oo isku radayana, waxa weye hoggaankaas ay haystaan baa ah hoggaan aanay qaban karin oo waalan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Odayaasha mucaaradka ahaa iyo madaxweynahaba inaanu qaban karno, xataa haddii madaxweynuhu isku dayo inuu awood military isticmaalo oo uu isku dayo dalkan isagaa xukume inuu yidhahdo saas siyaasan yeelaya, in la dhihi karo maya, ma samayn kartid, annagaadna sugaysaa. Ka mucaaradka isaguna wax tabanaya in la dhihi karo war fadhiiso. Taas waa alxamdulilah. Ilaa saaka siday dadka odayaasha uga shaqaynayay waxaan aad u hambalyaynayaa raggii 33da ku jiray, qaarna hadda dowladda ku jiraan, qaarna ay bannaan ka yihiin, oo aan ilaa iyo saaka iyaga markay u ahayd salaada markii la tukaday ilaa iyo 9kii aroornimo aan fadhiisan iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana soo dhaweynaya, waana niman geesiyaa oo lex jeclo ay ka hayso meesha. Waxaan kaloo iyana u hambalcelinayaa garaadadii oo iyaguna doorkoodii ka qaatay oo aan fadhiisan markay arkeen xaaladdu meesha marayso inay barteedii ku soo celiyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mucaarada iyo dowladda oo labaduba aqbalay dadkaas inay yeelaan waxa ay ugu soo yeedhiyaan.
Intaa ka bacdi waxaan aad u mahad celinayaa in iswaafajinta dadku muranka meesha ugu badan oo ka yimi waxa weeye axdigii hore ee lagu aasaasay SSC oo ahaa in shir la qabto 2 sano ka bacdi kumeelgaarka laga baxo, dabeeto doorasho la galo, oo doorashada la galaana ay ku ekaato intaas, ama lana raadiyo cid inala oo axdiga way ku qoran tahay inala gasha maamulka. Intaas marka dowlad maamulku markii lagu dhawaaqay waxay qodobka 48aad mise 45aad bay raaceen inay dowladda wakiilkoodii siiyeen oo yidhahan waxaa naga wakiila dowladda, dowladdaanu hoos tagnaa. Taasna dowladda kusoo dhaweysay, ayna ku waday labadii sano ee hadda aan ku jirno ay shaqadeedii ku waday inay sideedii ula shaqeyso. Qodobka 48aad oo isaguna dhigaya dhammaystirka dowladnimada oo ay u xilsaaran tahay maxaa ratay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleedtu ayaa wuxuu dhigayaa in dowlad dhiska iyo dhammaystirka dowladdaas ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna ay sharci haysato iyada iyaana qodobkii. Marka qodobkaasa isna yimi. Marka waxaa la iswaafajiyey shirkii mucaaradkii iyo dowladdii iyo maxay tahay guddidii farsamaduba isla qaatay in la iswaafajiyo dowlad dhiska SSC Khaatumo iyo axdigii shirka iyo SSC Khaatumo iyo mucaaradka waxay doonayaan iyo dowladda waxay doonayso, waxba la iswaafajiyo oo laga dhigo wax midho dhala oo shaqeeya oo arrinteediiba. Taasna baarlamaanka laftiisa oo baarlamaanka SSC inuu isaga laftiisa doorkiisa uu ka qaato, isaguna wuu aqbalay inuu doorkiisa ka qaato. One minute. Sorry, raalliga noqo, ninbaa soo wacaya mar walba. Isku soo gabagabeeyo, waxa aan hadal kusoo gabagabeynaya oo idinka baxayo telefoon Laascaanood baa layga soo bacayaa. Marka inaan kelmaddaa idinku soo gabagabeeyaan rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii maanta meesha ka dhacay, dadna waxay u ahayd hoog bay u ahayd, dadna waxay u ahayd barasho iyo barwaaqay u ahayd. Annagoo dan reer SSC waxaan baranay dadku waxay doonayaan, annana waxaan doonayna waanu baranay. Waxaan aad u mahadinayaa iyana gabdhihii, hooyooyinkii sharafta lahaa ee dagaalkan mar walba ku jiray oo iyana qaybtooda ka qaatay oo mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad iyo odayaal iyo cid walba u tegey, yidhi idinka aqbali mayno in hortayada lagu arko in siyaasadda isku jijito. Qof walba siyaasadaada dhulka dhig, waxaad doonaysidna halkaa dhigo cabashadaada. Cabashadiina waxay kusoo ururtay qodobka ugu weyn dee hadda Cumarna uu ka dhawaajiyay, waa baqdin uun. Baqdintuna waxay keentaa dee siyaasad markaad gelaysid waanaad meelaad ka gasho siyaasadda haystaa. Marka siyaasiyiintii mucaaradka waxaa lagu qanciyey: kow, horta annagu dowlad dhisi mayno, idinkaa dhisanaya, doorashana idinkaa wadgelaya, laakiin annaga waxa weeye inaanu shirka furno, ajandihiisana iyo wixiisana idinkaa leh, inaad idinku farsamadiina soo samaysataan kuna heshiisaan. Taana haddii ay nooga baahantaan waa idinla qabanayna, laakiin dowladda idinka iyo dadkiina iyo garaadadiina udhaxaysa arrintaas saasaad ku shaqeynaysaa. Marka iyana inay ku kalsoonaadaan baarlamaanka oo baarlamaanka iyagoo laftooda ay soo ka wada shaqeeyaan baa lagu heshiiyey. Baarlamaankana hawshii la wareegay, insha Allah billah kariim, baarlamaankuna inuu hawl fiican qabanayo baan isleeyahay oo rajeynayaa oo ay meel fiican soo dhigeen. Marka isku soo duubo, waan idinka baxayaa ilmadeeryaalowe. Caawa waxaynu ku joognaa kow Laascaanood oo nabadgelyo ah, iyadoo aan dee muran siyaasada waa yimaada aan xabadi ka dhicin, iyadoo qof walba oo wax tabanayay loo tegey, si kastana loogu tegey, xataa dowladda loo tegey. Qof walbaa uu yidhi aniga waxaan miiska iga yaalaan dadkaana leh, dadkaale baana ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasaana guula, ismaqalkuna waa guul. Waana rajaynayaa in ay sii soconayso ismaqalku oo qof waliba uu doorkiisa qaadanayo. Waxyaabaha narrativeka meelaha la mariyo waxaa ka mid ah hebel iyo hebel iyo waa u dagaalameen. Dagaalkii ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Laascaanood, qof bila'aadana ama dibada ha jooga ama gudaha joogay keligiile ma jiro, waa collective responsibility bay ahayd. Weliba waxaa awoodda xooggale leh hooyooyinkii iyo aabbayaashii dhallinyaradu ka dhimatay baa waxay leeyihiin awoodda weyn. Dhowr boqol oo wiil oo dhalinyaro oo aan curan, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay baa awooddaa leh oo ka arrimin kara. Laakiin nin siyaasi oo dan leh, nin siyaasi oo kursi raba, nin mid fadhiya kama arrimin karo.
Mana yeelino, nina yeeli mayo. Nin walba wuxuu leenahay miiska fadhiiso, waxaad doonaysa nasiibkaagana qaad haddii doorasho timaado. Taana way qabnaa. Waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajayn insha Allah. Waad kusoo noqonaya haddaan wax update helo kolley hadda soo wacayaane. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantay niyow, iga raalli ahaada. Bal waxaan siinayaa Cunayo oo meel ku degdegaya. Cunayow, soo dhawow. Yani waxa weeye, bal su-aashana hore usii qaado. Waxaad samaysaa, Cunayow, dad baa waxay leeyihiin dadka SSC Khaatumo ku dhaqan dee ilaa milyanka ku dhow waxa ma kala garanayaa, laakiin kooxda Deni wax garanaysa oo caqli badan oo wax walba og oo meel fog bay wax ka arkaan. Bal adigu isqabadsii arrintaa, soo dhawow.
Anoo ka ambaqaadaya tala soo jeedintii ugaaska uu Mukhtaar Alaska mar dhaweetuu soo jeeday, waxaan dhihi lahaa dee dadku waa hadli karaan, Ranow, khasabna maaha inaad cid walba u jawaabto, ma garatay, maxaa la dhahaa, aad halkaa, ma garatay, jawaab aad siisid. Marka wixii aan soo diyaarsaday baan rabay inaan ka hadlo, inkastoo Alxaaji wixii aan rabay oo dhan uu ka hadlay, laakiin waxaan kusoo gunaanadaya anooba hadalka badin. Doorashooyinku khilaaf iyo muran iyo sawaxan badan bay leeyihiin. Iska daa Soomaaliya, waad ka aragtay Kenya waxa ka dhaca iyo Afrikada kale. Waa wadamo runtii dimuqraadi oo in badan kusoo hana qaaday nidaamka dimuqraatiga ah. Marka doorashooyinka horta sawaxan la'aan maaha, muran la'aanna maaha, laakiin furuhu waxa weeyaan sidaad u xalisid, Ranow, qaabkaad u xalisid muranka. Peaceful reconciliation bay dhahaan. Muranka iyo khilaafka iyo magarata wixii jira qaabkaad u xalisid ayaa magarata ayay ku xiran tahay. Waxaana dhihi lahaa SSC Khaatumo haddee doorashooyinkaasi, alxamdulilah, weliba aan ku hanweynahay inay u dhacdo si nabadgelyo ah, waxay u horseedi doontaa Soomaaliya maamul goboleedkii ugu horeeyey oo doorashooyinkiisa qabsada iyadoo hal qashab biidnillaah uusan dhicin oo laisku tuutuurin, buuro la dhaho Gacan Libaaxna aan la fuulin, ma garatay, maxaa la dhahaa, meelo kalena aan madaafiic lala dhicin ayay noogu dhici doontaa baan rajeynayaa. Yani meesha halkaa ka wada hadalkeeda waxaa weeyaan doorashooyinkii na soo maray aan ku aragnay indhaheenna deegaanada kale ee Soomaaliya iyo wixii ka dhacay ayaan magaratay ka ambaqaadaya. Waxaan rajeynaya halkanna in magaratay aada uga duwanaato, maadaama statekan uu yahay state organic ah ama dabiici ah, kuna yimi rabitaanka bulshada oo magaratay saamiley siyaasadeed iyo shaksi uusan afduubi karin. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa doorashooyinkii aan ku aragnay meelo ka badan oo Soomaaliya aan aragnay, qaarna madaafiic laisla dhaco, qaarna kuraas la boobo, qaarna buuro la fuulo, inaysan halkan ka dhicin insha Allah. Waxaan rajeynaynaa si nabadgelyo ah oo isqancin ah inay ku dhammaato. Waxaan horta rabay inaan Rano sii sheego niyo, waxaan aad u soo dhaweynayaa guddiga in shirkii maanta uusan furmin. Anigu waan qabaa, sababtay taa waxaan arkayay shirar muhiim ah, shirar duceedyo fara badan uu ugu horeeyay mid maanta aan soo dhigay oo qurba joogii dee rag badan oo halkan aan aqaano Maraykanka iyo UK iyo Yurubba ka yimi oo Laascanood maanta shir ku qabsaday, iyagana contributionkoodii iyo tala soo jeedintoodii lagu daray. Waxaa kaloo loo baahan yahay ururada kale, dhalinyarta, haweenka, civil society kale, in guddiga federaaliga ah iyo guddiga qabanqaabada, magarata, maxaa la dhahaa, doorashooyinkaba inay la fadhiistaan, processkana magarata uu ahaado process inclusive ah ama loo wada dhan yahay ama isku dheeltiran. Marka anigu waan ku faraxsanahay inuu shirka maanta uusan furmin, sababtay tahay shirar badan oo noocan oo kale ah oo la rabay inuu dhaco ayaa maanta noo qabsoomay, beritana qabsoomi doona. Marka iyadoo waxaasoo dhan noo dhammaadeen ayaan rajeynay inuu doorashada dhacdo. Waa mahadsan tahay Rano, intaasaa raba inaan dhaho. Waa mahadsan tahay.